Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay caawa qayb ka yihiin Real Madrid oo ku carootay mid kamid a ciyaartoogooda oo u codeeyay Messi. Armiyu nacaabku halkuu gaaray, bal fiiri. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola ku maadsaday kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xataa kuwii Arsenal oo Man United ku maadsaday, xaaladda Arsenal ee ciyaaraysa horyaalka iyo wararka ugu dambeeyey, war fiican oo laga helay Gabriel Jesus. Waxaan eegi doonaa Messi iyo jacaylka uu qaaday lambarka toddobaad iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku diri karaa saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan asxaabta, meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawiyo ciyaari baan wax ka siinaynaa. Habeenkuna Juventus baa Turin la ciyaari doonta, xitaa City way ciyaari doontaa. Pogba ayaa markii ugu horeysay caawa cajuusta u ciyaari doona. Macalinka kooxda baa xaqiijiyay Allegri. Ninkan markii ugu dambeysay ee uu banooni ciyaaro waxay ahayd mataqaanaa 315 maalmood ka hor, ciyaar ay Manchester Liverpool ciyaareysay ayay ahayd runtii. Xataa ciyaartaas ninkan waa la bedelay kadib 10 daqo ciyaartaasi socotay. Marka ninkan tan iyo markuu Juventus kusoo laabtay hashac lama dhihinba, ciyaaryahaankii dhaawac, cisbitaal, cisbitaal, cisbitaalley wayaan. Isaga mugta dadka dhaawac uu kamid yahay, soo laabashadiisiiba laguma raaxaysanba. Tan iyo markuu Juventus ciyaaryahan saxiix cusub dib ugu soo laabtay kooxda noqday oo Pogba back ay yidhaahdeen, yaa waxa weeyaan ninkiiba lama hayo. Marka caawa markii ugu horeysay wuu ciyaari doonaa, laakiin taageerayaashu aad bay ninkaa yacni ay dulqaadka kaga dhamaaday, waa sabri waayeen runtii. Ugu dambeyntii caawa wuu ciyaari doonaa kulanka derbiga. Marka waa ka midda kale, wararka ku aadan xafladii weyneed ee FIFA Messi lagu doortay, waxyaabo badan baanu ka niri. Ronaldo inuu codeeyo wuu diiday, Pep baa codeeyey, Pepna codkiisa Messi u diiday. Messi wuu codeeyey kabtan maadaamuu yahay. Neymar uu codkiisa koowaad siiyey, isagoo u diiday codkiisa koowaad Mbappe. Yaa buuq badan baa taagan. Haddaba Real Madrid bay ka dhex tafatay. Ninkii David Alaba ahaa waa la fuuqay baa leeyahay. Kadib sidee baad Messi ugu doorbidi kartaa baa Benzema? Benzema isku team yihiin. Ninkan codka kabtan walba wuxuu leeyahay saddex cod, maadaama ninkan uu ahaa kabtankii wadankiisa ya Austria uu ahaa kabtankoodii. Ninkan codka isagaa lahaa inuu bixiyo, laakiin ninkan codkiisa koowaad ma siin Benzema ee wuxuu siiyey Messi. Kabtan walba saddex codaa loogu talagalay inuu dhiibto, codka koowaad ayaana weyn. Marka dadku waxay qaadan waayeen, waxay yihahdeen: "War ma ninkan Madrid ka tirsan suu codkiisa kood ugu diiday Benzema oo uu Messi u siiyey?" Buuq se laaba saacadi ugu dambeeyey waa mataqaanaa runtii baraha bulshada lagu caayay. Waad caayis, waxa caayis, waad arki kartaa. Waa Real Madrid taageerayaashooda, wax kale ma ah. Waxay ka yaaban yihiin say laacibkooda isku kooxda yihiin uu kaga doorbidi karaa ninkaas Messi oo ay waqti badan kusoo dagaaleen isagoo Barcelona jooga. Laakiin ninkan isna wuxuu ka hadlay go-aankiisa. Wuxuu yihi: "Go-aankan aniga aan ku doortay," yiri, "codadka aan ku bixinay keligay maanu dhiibin," yiri, ee wuxuu ahaa, yiri, kooda Austria tiimkooda dhan baa cod ku dhiibinaya, yiri, micnaha oo yacni waa laga munaaqashoonayay: war codkan yaa u qalma, yaa la siiyaa? Dadka qaar codka waxay u bixiyaan saaxiibkey waa iyo kambalo waa iyo kana u bixiyaan, ya iyo isku kabaan nahay iyo waa ka garabeeshin bay ku bixiyaan. Laakiin ninkan wuxuu yidhi: "Aniga codka waxaan ku bixin keli ma bixine, walow kabtankaan ahay, laakiin si team ahaan baan ugu fikirin codka ciddaan siinayno." Ya waana sababtaas keentay in ninkan codkiisa koowaad uu siiyo Messi, codkiisa labaad uu siiyo ninka la yihahdo Benzema, codkiisa saddexaadna uu siiyo Mbappe. Laakiin dadku waxaa kasoo horjeedaan: sidee baad Messi ugu horumari kartaa waryaa Benzema aa lagu haystaa ninkii? Laakiin qof kasta wuu ogyahay aniga intaan Karim suu muhiim ugu yahay, suu qaas ugu yahay, suu saaxiib ugu yahay, intaan la dhacsanahay, intaan la ka helo bandhigiisa, cid kasta ka ogtahay uu leeyahay nintii. Laakiin ninkaan saacadii ugu dambeeyey waa loo gafay, waa la midib soocay, waa la fuuqay oo Madridistaha loo arkayaa. Saas intaasoo dhan waxay ka marayaan Madridistuhu: seebaad Messi ugu codayn kartaa? Ya saas bay marayaanoo waad arki kartaa Pepe oo Madrid usoo ciyaari jiray, isna Ronaldo maadaama uu diiday inuu coday, walow isagu kabtanka waddanka yahay oo kabtanada ay codeeyaan, warow ku kacaye, waxaa codeeyay Pepe. Pepena hal codkiisa kamid Messi baanu siin runtii. Oo marka waa ka xataa Benzema ayaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu muuqanayay isna inuu kasoo horjeedo ya ama unan ku faraxsanayn in la siiyo Messi xidig ugu fiican dunida. Isaga ayaa sanad dhaweed wacdareeyey ayuu aaminsan, isagu aaminsan. Wuxuu leeyahay: "Sanad dhaweed waan wacdareeyey, wax kastaan qabsaday, Ballon d'Or baan kusoo guulaystay, xalina wax layma siin." Xataa Benzema xafladdu uu gooyey. Wuxuu muujiyey runtii in aanu ku qanacsanayn in xalay xafladda xidiga sanadka lagu wareejiyay Messi, yani uu muuqdo inuu leeyahay waa xaflad khiyaano lagu soo dhodhoobay oo Messi lagu doortay uu leeyahay. Isagu kaalin labaad buu kusoo baxay runtii. Marka ninkan wuxuu ka caraysan yahay sanadkii lasoo dhaafay wuxuu u ahaa sanadkiisii, waa tii xataa loogu doortay Ballon d'Orku.
Frenchmanka ayaa Real Madrid mataqaanaa Champions League u wada qaaday xilli ciyaareedkaas, waxaana ahayd markii afraad historiga Real Madrid ay xilli ciyaareedku labadaas koob ee weyn ku dhamaysanaysa bay oo Champions League iyo horyaalba ay hal xilli ciyaareed aruursanayaan. Xataa goolinta gool badan buu sanadkii hore dhaliyay Benzema, kaliya waxaa ka gool badnaa Robert Lewandowski, Mbappe dhanka horyaalada, isagoo 27 gool waxaa ka hore dhaliyay runtii. Laakiin Messi waxaa marinta lagu siiyay inuu soo afjaray 36 sano oo ayan Argentina ku guuleysan koobka adduunka. Marka Benzema waxaa la arkayay isna in Instagramkiisa storyga uu soo geliyay markuu Messi ku guuleystay abaalmarinta, ya hees mataqaana karbaash u muuqdo inuu leeyahay beenalayaal baa tihiin oo yacni khayaanoolayaal baa tihiin. Waa ka Kylian oo loo arkaya isaga horta wuu ku daalay inuu kasoo qayb galo sanad walba abaalmarintan oo lagu horta waa isaga ma gooyin nin cabsada ma ah, wuu imaanaya. Dadka qaar waa gooyaan xafladaha, way gooyaan haddaan iyagu ku guuleysanayn ya, laakiin ninkan waxa weeyaan wuu yimaadaa. Laakiin waxaad ogtahay ninkan sanadaha soo aadan abaalmarinta isaga inuu maamuli doono ayaad og tahay. Wuu hambaleeyey Messi, walo isagu Ronaldo uu yahay ninka uu idolkiisa, ninka ku daydo uu yahay, haddana mararka qaar waxa weeyaan sanadka xidiga ugu fiicnaa ma qarin kartid inuu yahay kan ugu fiican. Isku tiimka ninka ay yihiin buu cumada kusoo tuuray markuu ku guuleystay abaalmarinta. Wuxuu yidhi koob kale ayaa guriga yimaaday, waxaan hambalyo weyn u hambalyeynaya wuri Messi, waxaa tahay kan ugu fiican. Ya ilan mogta abaalmarintii uu haystaaye, waxaa tahay kan ugu fiican dunida uu leeyahay runtii. Taana waa ta Messi barihii ugu dambeeyey, maalin bilooyinkii ugu dambeeyey isugu tootoostay abaalmarin iska guuleysanaya. Xidig sanadka ku guuleystay xalay oo FIFA maalin wuxuu ku guuleystay La Decima, sidoo kale Copa America waa tuu hore ugu soo guuleystay, koob adduun uu kusii guuleystay, xidig ugu fiicnaa tartanka kusii guuleystay. Haddana abaalmarinadii uu waa tii u aruursaday xidig ugu fiican ciyaarta League One xataa hore u qaaday, Beeraley uusan weligiis qaaday, xataa horyaalka Beeraley xataa waa ku darsaday. Asaga waa iska jajabsaday wixii o dhan waa aruursaday ninka. Marka waxay u tahay waqti aad u fiican bay u tahay Messi. Waa ka waa xitaa ninka ugu badan taariikhda ee kooxda sanadka FIFA tirada ugu badan kasoo qayb galay 2007-dii 2022-dii, waa ninka si joogta kooxda sanadka FIFA ugu soo qayb galay weeyaan, waa 16 jeer, taasoo ka badan cid kasta. Ronaldo kusoo xigo isna kasoo qayb galay 15 jeer, laakiin Messi waa kan ugu badan. Midda kale lambarka 7 waxaa ku caana Cristiano Ronaldo, laakiin Messi ayaaba lambarkaas jecel u qaaday. Markaad fiiriso Messi xaqiiqooyinkiisa iyo rikoораadkiisa uu sameynayo dhanba 7 isugu yimaadaan, lambar 7 bay isugu yimaadaan. Messi waxyaabuhu banooni ka qabsanaya xaqiiq ama rikoor ya waxay isugu imaanaya number 7. Bal fiiri, 7 Ballon d'Or buu haystaa, sidoo kale wuxuu haystaa 700 oo gool oo kooxana uu haystaa, sidoo kale wuxuu haystaa 77 abaalmarin ayuu ku guuleystay waayihiisa, sidoo kale wuxuu haystaa 7 jeer oo ah FIFA the Best Player Award. Ya marka waxa weeyaan waxaa leeyahay waxbaa ka dhexeeya baa leeyahay runtii Lionel Messi lambarka 7aad, walown ognahay lambarkan 7aad inuu nin uu la soo colaaday, uu la codaadi jiray oo uu la dagaali jiray, uu xirnaan jiray, laakiin daacaddii Messi lambarkan isagaaba jeclaanaya baryahan. Wixiisna waa 7, 7 Ballon d'Or, 700 oo gool oo kooxaha, 7 abaalmarin oo waayihiisa ku guuleystay, 7 xidiga sanadka ugu fiican dunida oo FIFA ah. Marka ninkan lambar 7 waa laga fujilaya, taa waata. Xitaa baryahan Barcelona khalkhaalay kula jirtaa, Messi inay soo celiyaan bay rabaan. Maalmood xataa waxaa la sheegay aabaha Messi iyo madaxweynaha Barcelona kulmeen. Barcelona madaxweynuhu markasta wuxuu ku celceliyaa Messi waan rabnaa, waan jecelnahay, waa gurigiisii. Xavi sidaas buu yihahdaa, walow bishii doonaysa inay ninkaasi sii ceshtaan, ilaa hadda heshiis inuu maanu gaarin. Messi go'aan inuu gaaro waa laga yaaba kooxda ka baxo, weli maanu cusboonaysiin. Haddaan xagagan cusboonaysiin heshiisku xagadan free buu ku baxayaa. Xalay marka xafladda waxaa joogay madaxweynaha Barcelona, Messi uma imaan ee wuxuu u yimaaday gabadha Barcelona ee abaalmarin iska dalinaysa inay sidii Messi oo kale. Berigu Messi dhalinta yaraa ya waatu iska qaadi jiray abaalmarinta, Messi yaa qaaday, Messi yaa qaaday, Messi yaa qaaday, Messi yaa qaaday. Ya hadda gabadhan baa sidii u daldalanaysa Putellas 2 sano isku xigta, midna waxay qaaday xidignimada Ballon d'Orku 2 sano isku xigtay qaaday, TV fana 2 sano isku xigtay bay qaaday. Marka gabadhaas isagu soo raacay Putellas marka Messi man uu imaan dartii. Laakiin xafladda xalay waxaa la arkay isaga oo mar gacan qaaday Messi, balse waxaa la jiray ma jirto sawir public ah oo toos ah oo labadoodu laga qaada ma jirin. Mar ay is agmarayeen oo mar gacanta dhag laisku siiyey mooyaane. Ilaan ma ogtahay ninkan waa madaxweyne team kale weeyaan, waa ceeb weeyaan inuu nin kaloo team kale u ciyaaro uu la fariisto salaamo. Taas waxay keenaysaa kala shaki PSG iyo Messi bay keenaysaayo. Xitaa weli waxay Barca daba ordaysaa leeyahay ninka la yihahdo Bernardo Silva, xagga dambe wariyadooda ugu weyn saxiixa ay doonayaan baa leeyahay, walow ninkaas uu haddaba u xaqiijiyay Man City og yihiinba inuu xagga dambe ka tagayo. Ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa isaguna mataqaanaa wuxuu duray kooxda Manchester United oo maalin si weyn ugu dabaaldegtay koob ay 6 sano sugaysa inay ku guuleystaan, koob la-aan haystay 6 sano ay soo afjareen oo iska kareebu kaaba. Dad badan waxay yidhahdeen war ma kareebo ka bad halan la maraysaan idinkoo nimankii waaweynaayo dhan ee laga rabay inay Champions League iyo horyaal iyo baabkabiirka ku dabaaldegaan. Dadka qaar waxay dhihi jireen ya hashageel hashageel howdka sare ay hunguriyeysataa, howdka sare hunguri wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siise, yacni hoos waxyaabaha yaalyaalo jaaba jaaba leewa. Hashageel ya hoodka sare hunguriyeystaaye meelaha sare wax ka qaadataa.
Marka waxaa la yihi, "Waryaa, maxaa idinku dhacay? Hoodka sare baad wax ka raadaysaan." Ilan geelu markuu yaa saa u dheer yahay kor wax ka qaataa, hoos kuma soo laabto. War inaad hoos kusoo laabateen baad Carabao Cup wax nooga dhigaysaan baa cidi lagu maadsaday. Marka Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay ya oh waa hambaliyey kooxda Manchester, waxaana uu yidhi isagoo yani karbaashaya ya wuxuu ku kaftamay 6 sano oo koob la-aana waxay u ahaayeen buri, maxaa yeelay lacag badan suuq kumaanu bixin. Yani wuu duraya, yani wuxuu kala jeedaa warka waa gid cagsi weeyaan, iyagoo lacag badan suuqa ku bixiyey leemay hadda 6 bil 6 sano ay sugayeen koob ay Carabao Cup qaadeen. Maxaa yeelay Manchester muddadaas ay koob la-aanta ahaayeen shantii season ugu dambeeyey, ya 6 sana koob la-aan mugtahay, shantii sana ugu dambeeyey ayay Man United, shantii xilli ciyaareed ugu dambeeyey, waa shantii sana ugu dambeeyey ayay 7 milyan suuqa ku bixiyeen. Carabao Cup lagu dabaaldegaa. Caafimaad maysiin meel rooriya, maxaa idinku dhacay? Intaa maad Carabao Cupka maraysiin, aad garoonka dance camal ugu ciyaaraysiin waa la galay. Marka Pep wuxuu leeyahay ha sababtoo baryan iyagu lacag suuq kuma bixin buu leeyahay runtii, maxaa yeelay inay 6 sano sugaan koob lacag ma bixin suuq. Yani wuxuu kala jeedaa iyagoo lacag bixinayna saasuu xaalkooda yahay. Marka haddii xataa koobka guulaysteen xitaa caayaa ku daro reer Manchesterow, yaa war hariifo badnidina ciday yaa. Marka muddadaas lacag badan baad bixiseen baa 700 oo milyan suuq ku bixiseen. Mid waxaa la yidhi markaas waxaa la yidhi Guardiola laga yaaba nimanka inay horyaalka u tartamaan, yaa ma laga yaabo hadda kadib horyaalka laga dhex arkaa? Guardiola waxa uu yidhi ha hadday mataqaana inta hadday kharash gareen ka badan sii kharash gareeyaan ku lahaa waa samayn karaan, maxay lacag igu suuq ku bixiyaan camal. Ilaa hadda wuu karbaashay, yani kooxdiisa markaas waxaa lagu caaya suuqii lacag ku guraan, sharcigay jibiyeen, kambaloway jibiyeen. Marka wuxuu yidhi Manchesterna hadday horyaal rabaan hadda lacagtay fadhiyeen ya wax ka kusii daraan camal, ilan lacag ma bixinayaan camal buu yiri. Yani waa duraya, wuxuu leeyahay dhaqaalay suuq ku guraan, wax qabtana ma lah, anagu baana la arkaa wuu kala jeedaa. Marka waxaa la durayaa inay Carabao Cup nimanka ku dabaaldegeen. Laakiin markaad fiiriso tan iyo 2006, markaad fiiriso Man City suuq waxay ku bixisay lacag dhan 478 milyan, laakiin Man United waxay suuq ku bixiyeen 835 milyan. Marka Manchester baana badan dhanka dhaqaalaha, saasoo tahayna muddadaas ay waxay ahaayeen 6 sano bay koob la-aan ahaayeenoo halka nimankan ay adduunyo kharibeen oy wax badan ku guulaysteen. Xataa laacibka hore kooxda Arsenal Martin Keown ayaa isna Manchester xasuusiyey, wuxuu leeyahay ilaa hadda Carabao Cup ku guuleysateen, waa soo laabatay Manchester Kambalo waaye iyo Kanowa maxaa wahaysin yiri Carabao Cup la kaanta qaadeen koobkaas kale. Yani wuxuu leeyahay weli suurtagal uma yiri Manchester tan weli wada dheer u jirta wuri Manchester oo la arko Real qaadaysa, oo la arko Champions League qaadaysa, oo la arko koob weyn qaadaysa, waqti ay u baahan tahay wuri macnaa ma soo fudu wuri macnaa Carabao Cup-kan xataa mataqaanaa Ilaahay ku sii iska wuri dad jaaba jaabe lagu aadi wuri macnaa mana ku guuleysan wuri. Maalid xataa kii kale oo Arsenal usoo ciyaari jiray ayaa isna midaas cambaareeyay, waa Piers Morgan, wuxuu yiri Carabao Cup halaas laga maray maxaa weeyaan buri. Marka ninkan wuxuu yiri yaa dadku waxay iska leeyihiin hadda markaan hadalkaas dhaw leeyahay kown muxuu naga rabaa ay leeyihiin buri, laakiin markaad fiiriso Liga Cup-ka yaa kooxahay soo garaacay, markaad fiiriso koobaan qaadna ma dhihi la nuuri macnaa. Bal fiiri waxay soo garaaceen Burnley gurigooda kusoo garaaceen, ya sidoo kale Charlton bay gurigooda ku garaaceen, waxay garaaceen Nottingham Forest bay garaaceen, ood ogtihiin inay horka kaalinta ugu hoos ku jirto bay garaaceen. Waar uu yiri kamaanu hormayn buri kooxaha ugu fiican, waana sababta ugu guuleysteen koorka buri macnaa. Ilaa hadda yiri kooxaha saasi oo weyn xataa lama ciyaarin buri. Markaasi waxay ku leeyihiin koobaan qaadnay, war Carabao Cup buri Java waa la macnaa. Manchester weli uma soo dhowri inay koob weyn ku guuleystaan buri macnaa, walow aan ka arkay spirit iyo dagaal iyo hab ciyaareed aad u fiican. Ya dadku hadda waxay ka hadlayaan Manchester afar league koob ay ku guuleysan kartaa bay ka hadlayaan buri. Baan aragno 6 isbuuc hadda soo socota waa la iswareysana wuri, 6 isbuuc hadda soo socota waa la iswareysana wuri. Ninka kan wala ninku waa idinka sii nixnixinayaay, yani 6 isbuuc soo aadan waxa weeyaan afar koobaan qaadaynaaba aan bajiri doon uu leeyahay, yani meelahay indhaha taagi doonaan buu malaha kala jeeday taana wataa. Halka halan amaan ugu qubeeyay wiilka ay isna wacdareynaya ay loo arkay isaga iyo isaga in isku noqon karaan Messi iyo Ronaldo kale noqon karaan. Mbappe uu amaanay, wuxuu yidhi Mbappe ya waa 24 sano jir, weli 10-ka sano soo aada Bruno ku guuleysan karaa. Ilaa hadda isagoo da'yar wuxuu Bruno ka qabsaday ma qiyaasi kartuu leeyahay. Maalid wuxuu noqday ninka 200 u gool u dhaliyay kooxda PSG, wuxuuna sida ku bareejiyay ninka all time ugu goolasha badan kooxda ee Cavani. Wuxuu aaminsan yahay wiilkan ya inuu Bruniga maamuli doono. Ya nin weyn baa nin weyn ama cimaamada ku tuure, waa ka walow iga weyn yahay wuu leeyahay runtii 2 sano. Ya labada ninba waxaa loo arkayaa laba nin oo muhiim ah ayaa loo arkaya Brunigan ku xifaaloon doono. Cancelo wuxuu rajeynayaa weli inuu Manchester xagga dambe kusoo laaban doono, laakiin ma ogid waxa dhici doono leeyahay. Haddii aan Bayern Munich sii joogay, haddaan koox kale ku biiro, anigu ma sheegi karo leeyahay, laakiin Man City weli waa tiimkayga. Waxaan rajeynaya xilli ciyaareedkan xataa inay koob ku guuleystaan waan rajeynayaa. So sidaas daraadeed waxaan heli doonaa wuri xagga markuu dhamaado horyaal inaan la qaado Man City, horyaal inaan la qaado Bayern Munich, laba horyaal baan hal xilli ku wada guuleysanayo, laba tiim u kala qabaa saxo. Hadda dii Manchester qaado horyaalkaas, ninkan waa biladuu leeyahay, sababtoo in badan Man City xaggan usoo ciyaaray. Ya Bayern Munich hadduu la qaado wuuba ka tirsan yahaba.
War inay maxagaan Manchester Real qaaduule waan soo dhaweeyaan wuri, maxay laba koob ayaan basiisa guud baaldiga horyaalku yiri. Waxay warku soo warinayaan laacibkooda Thiago Silva in dhaawac jilib ka soo gaaray ay ka dhigan tahay in ugu yaraan 6 isbuuc garoonka ku maqnaanayo. War Chelsea balaya ku dhacday, halka Manchester la sheegay inay Kovacic xiiseynayaan oo plan B uu yahay haddii ay Jude Bellingham ay waayaan, maadaama siday ka baxayaan xagga soo socda Ilkay Gundogan iyo Bernardo Silva. Ninkan 12 bilood heshiiskiisa ka harsan oo waxa uu heshiiskiisu dhacaya 2024, oo marka Man City baa ninka xiiseynaysa, Pep Guardiola aad u rabaa, xilli wiilkii Andre Santos ahaa uu Vasco da Gama uu yacni xaggeeda maray oo ciyaartii ugu horeeyay uu u ciyaari doonaa. Waa wiilka Chelsea iska lahayd amahaba kuwaas lagu sii warqadii shaqagalka waayey. Runtii taas waxay ka dhigan tahay xagga dambe inuu kusoo laaban doono kooxda Blue oo xagga dambe uu la kuso doono. Waa wiil cimaamadiisa la haysan karin oo qaddaxo khatar badan. Daj wuxuu xaqiijiyey Klopp inuu kooxdu sii joogi doono. Yah, waxaan rajeynaa wuri maalmeheena fiican inay bilaaban doonaan dhawaan buuri. Midda kale, Arsenal waxay u helaysaa war fiican ku aadan caawa Jesus inuu dhaawac kasoo kabanayo. Runtii ninkan ayaa tan iyo World Cupkii dhaawac ku maqnaa, waa ilaa December maanu ciyaarin. Iminku waxaa la filaya inuu ciyaaruhu kusoo laabto ka hor ciyaaraha xulka intaan la aadin. Dhawaan ciyaaraha xulka ayaa loo nasan doonaa, xululka baa la aadi doonaa. Inta aan xululku la gaarin ka hor ayuu ninkan Arsenal kusoo laabanaya baa la yidhi. Arsenal lix ciyaar bay ku ciyaari doontaa 9 maalmood, waa 19 maalmood gudahoodu. Ya marka kulmadaas inuu kasoo gaaray Jesus wax ka ciyaari doono ayaa la filaya. Kulmadaas Arsenal ay ciyaari doonto waxaa kamid a mid ay la ciyaareysa Everton, mid ay la ciyaareysa Bournemouth, mid ay la ciyaareysa Europa League Sporting, Fulham mid ay la ciyaareyso iyo mid kale Sporting ay la ciyaari doonto runtii. Ya waa ka marka kulmadaas in uu ninka qaar kamid a ciyaari doono ayaa la filaya. Marka Jesus waxa la yidhi waa soo dhawaaday, xilli sidoo kale Arteta uu ka hadlay dagaalka maaluu dhex maray Gabriel iyo William Saliba. Tababaru wuxuu yidhi waa soo dhaweynaya. Ya intuu dhihi lahaa waan cambaareynaya, wuxuu yidhi waa loo baahan yuri macnaa aniga reebod meesha iima taagna yuri, macnaa ciyaartoy xamaasad ku ciyaaraya oo iyaga isdagaalaya oo mid kasta mid kale uu leeyahay war si fiican u shaqaysa waryaa dhahay waa baraa yuri. Aniga macnaa reebod me dadka meesha taagan yuri, macnaa ciyaartoy is cambaareynin maxaa weeyaan yuri, waa fiican yihin yuri, ha dagaalaan. Arteta wuxuu sidoo kale ka codsaday ciyaarta habeen dambe ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Everton markaan inay garaacaan. Yaa maalud naga hoos bixiyo yuri, markaan waa inuu garaacna Arsenal haddii kulkaas waa kulankeeda u baaqigay, waa inay natiijo ka heshaa. Uguna tababaraha Arsenal ayaa u naxariistay tababaraha kooxda Chelsea ee 12-kii ciyaar lasoo dhaafay keliya laba ciyaar badiyay, kaasoo xitaa loogu hanjabay yaa dhimasho. Yaa ayaa waxa uu leeyahay runtii tababaruhu waxaa looga baahan yahay ya inuu natiijada dib usoo celiyo. Haddaan tababarna wuri waan isu xumaanaynaa, maxaa yeelay hal doon baan saaranahay, maalintii naga wareerto waana la racdaynaya. Waxaan rajeynaya nasiib wacan. Ogowna Chelsea waxay iminku 26 dhibcood ka dambeysaa kooxda horyaalka hogaamineysa ee Arsenal. Di Maria waxaa la sheegay MLS in laga doondoonayay kooxda Inter Miami oo horey Messi iyo Big Busquets u doondooneysay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.